Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa maanta munaasabad hadhmo sharafeeda magaalada Hargeysa ugu sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika Mustafa Cabdi Cartan. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Wasiirka iyo barasaabka iyo xildhibaanada iyo madaxda kale kan fadhiyana waxaan leeyahay, dee saaxiibadeen marka xaggaa loogu tago aad bay inoo soo dhoweeyaane, inaguna halka markay yimaadaan odayaasha waa inaynu xoog u soo dhoweynaa. Waxaa kaloon leeyahaynaa cidaha isle kaadirkii Kulmiyaa maqanina, bal maanta in kaadirkii Kulmiye wada joogaan lafteedana maxnihii iyo xildhibaanadii kale qarankuba ha la arko. Dee Mustafa, qoladiina dibadda aad baa loo tabayee, waxaa la rabaa ciyaarta inaad xoog soo gashaan oo dardargelinta adiyo shacayba aad gashaan. Soo dhowaada, hawl badan baynu soo wada galnay. Dee wasiirka wasiir inagu culus oo hiif weytina, waxaa de aynu doonaynaa dadka inaynu soo wada dhoweyno. Intaasun baan leeyahay, saaxiibayaal, soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay xildhibaan Khadar Guun iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika Mustafa Cabdi Cartan.
Akhyaartiinan qaaligaa dee ma tirin karayo, ciidamo maqna madaxdii Somaliland. Anigu waxaan si gaara ugu soo dhaweynayaa Shucayb Cabdilaahi iyo Mustafa Cabdi Cartan. Dee xildhibaankoodii baanay Toronto uga yimid, markaa iyagu si gaaraan ugu xisaabtamaa. Waana jaaliyadii runta dee maalintii dhaweedan tegana sida fiican ii soo dhaweysay. Shucayb iyo Mustafaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Dee waan weydiiya, waxaan ku yidhaha, war goormaad idinkuna meesha ka soo googoosanaysaa? Mid baa odhanaya, Mustafa oo kale wuxuu odhanaya toonbay hadhay. Waxaan rabaa, war ma waxaad nagu noqon doontaa meydadka lasoo dhoofiyo ee lasoo saaro sanaaduuqda? Waxaan leeyahay waddanka imaanshihiisu waa qaali. Waad garanaysaan maalintaan idinka soo dhaqaaqay iyo waxaan dee hawl soo bareeray, aadna waan ugu faraxsanay runtii. Labadaa nina waa tiirarka u waaweyn ee hadday wax kasta noqoto oo abaabulka iyo jahliyadda waa ragga u tiirarka, nina isma qarin karo waxqabadkiisu. Dee waxaan leeyahay ku soo dhawaada Hargeysa. Waa Khadar oo haddana halkan idiin jooga, haddana way kan.
Sacaadat alwasiir Cali, dhammaan guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, dhammaan madaxda sharafta leh, xildhibaanada qaranka ee halkan isugu yimi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Cilmi Aadan, Maxamed Ilka Case Havoyoco, oo ah xubin aanu xisbigan Kulmiye wada bilownay, ka mid ahayn aasaasayaashii xisbiga, raggii buddhigay. Aad iyo aad baad saaxiib u mahadsantahay qadada wanaagsan iyo casimadda wanaagsan aad noo fidisay aniyo walaalkay Shucayb Cabdilaahi. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna xubnihiinan ka soo qayb galayna waan idinku mahadnaqayaa. Guddoomiyaha golaha dhexe saaxiibkay Maxamuud Jaamac Warfaa Wedka oo aanu ciyaaraha ciyaarihii gobolladana aanu isku hirdinay oo aanu iskaga hor nimi Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, adigana waan ku mahadnaqayaa. Xasan Shaar saaxiibkay, Ilaahay ha daayo, adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqay sida wanaagsan qiimaha leh aad noo soo dhaweysay. Dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan idinku leenaha annagu dee waxaanu dhammaantiinba idinka sugaynaa inaad noogu timaadaan intiina aan iman Waqooyiga America, markaasuun baad garan doontaan waxaan gudno iyo waxaan galno. Marka xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac Guun waa xildhibaanka yaga, ma aha Toronto Keenada qura, waa North America oo dhan buu xildhibaan u yahay. Isagana waxaanu doonaynaa in aad ka war haysaan, haddii kale waxaa coloobaysaa North America oo dhan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo gunaanaday wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa salaamayaa xafladda iyo qada sharaftan Maxamed Ilka Case inoo soo qabanqaabiyey ee odayaasha Mustafe iyo Shucayb iyo akhyaarta kale dhammaan ka soo qayb gashay, xildhibaanada leh, madaxda leh, siyaasiyiinta kale leh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mustafa Maxamed Cilmina waan uga mahad celinayaa xafladdan wanaagsan inoo soo qabanqaabiyey. Idinkana waxaan leeyahay soo dhowaada. Dad waxay la tahay busy baaba tihiin oo intaad joogteenba xaflad iyo xafladun bay hayd.
Raggii idin raacraacay maalmahan idinla socday durba waa dhogor dhacsadeeno. Nimcaa ka muuqata raggii. Way sii socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Kolley wax badanna dee dalka aad baa war ugu haysaanoo magaaladan Hargeysa horta ammaam iyo faan baa lagaga dhergayo. Iminka markii Heella uu soo dhaweynayay wuxuu yidhi siyaasi sare waa dee maasha Allah, nin waliba dee waa ammaanta iyo dee hadalka wanaagsan ee la is odhanayo waa nimco. Hargeysa dee faan baa lagaga dhergay. Waxaa runtii madaxdii Kulmiye ee Waqooyiga America oo intii xisbigu jirayba shaqaynayey oo kaalintoodii ka soo baxay oo iminkana noo yimi, dee intaa in ka badan baa nagu leedihiin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.